Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijka oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Jacfar Kuukaay iyo Falastiin Axmed Iimaan. Qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid a:
Koonfur Galbeed oo yeelata madaxweyne cusub, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ahaa musharaxa ay taageeraysay dowladda federaalka ee dhexe. Haddaba doorashadiisa ma soo afjari doontaa khilaafka ka dhashay doorashada Koonfur Galbeed?
Guddi nabadeyn oo ka tegay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo nabad dhex dhigay beelo muddo sanado ah ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool.
Isbeddelka ku imanaya cimilada oo ganacsato Kenyaan ah ku qasbay in ay hindisaan hab ama aalad cusub oo wax lagu karsan karo oo aan hawada wasaqaynaynin.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, kadib markii uu si fudud ugu guuleystay doorasho muran badan dhalisay oo Baydhabo ka dhacday. Lafta Gareen ayaa ahaa musharax ay dowladda dhexe wadatay, waxaana in la doortay sahashay kadib markii ay dowladda dhexe xirtay oo ay doorashada ka reebtay musharaxii xilkaasi sida weyn ugula tartami lahaa. Haddaba doorashada Lafta Gareen maxay Koonfur Galbeed kusoo kordhin kartaa? Warbixintan waxaa noo haya Jacfar Kuukaay.
Wasiiru dowlihii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa noqday madaxweynaha labaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo wareeggii koowaad 147 xildhibaan oo codkooda dhiibtay ka helay 101 ka mid a, tiradaasoo u dhiganta in ka badan laba meelood saddex meel codadka guud. Saddex musharax oo kale ayaa kula baratamayey doorashada, waxaana kii ugu soo dhowaa oo ahaa Aadan Saransoor uu helay 22 cod oo keliya. Dadka ka faallooda arrimaha gobolka ayaa horey u sii saadaaliyey in Lafta Gareen uu doorashadan ku soo bixi doono, kadib markii toddobaadkii hore si jujuuba doorashada looga reebay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ku-xigeenkii hore ee hoggaanka ururka Al-Shabaab. Roobow ayay Khamiistii magaalada Baydhabo ka soo xireen ciidamo Itoobiyaana oo ku wareejiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa Roobow ku eedaysay inuu fulin waayey qaar ka mida shuruudo lagu xidhay markii uu dowladda isku soo dhiibay. Waxay sheegtay dowladdu in weli ay saaran tahay cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale ku eedaysay in uu halis ku yahay ammaanka. Xilligii la qabanayey Roobow ayaa lagu soo warramayaa in ay goobta ku nafwaayeen askar Itoobiyaana iyo qaar ka tirsan ilaaladii Roobow oo halkaasi rasaas isku weydaarsaday. Rabshado Baydhabo ka dhacay oo ka dhashay xarigga Abuumansuur ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 ruux oo rayida. Waxaa dadka dhintay ku jiray mudane ka tirsan baarlamanka Koonfur Galbeed ee maanta doortay Lafta Gareen. Roobow waxa uu u soo goostay dowladda Soomaaliya bishii Ogost ee sannadkii 2017-kii, 5 sannadood kadib markii uu ka baxay Al-Shabaab, kadib markii uu muran soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyihii Al-Shabaab ee xilliga, Axmed Cabdi Godane. Doorashadan maanta oo Arbaco ah dhacday ayaa ku qabsoontay si nabadgelyo ah, iyadoo ammaanka magaalada Baydhabana si weyn loo adkeeyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa isku gadaamay howlkii ay doorashadu ka dhacaysay iyo jidadka soo gala.
Aadan Maxamed Nuur Saransoor 22 uu helay cod.
Dad VOA aragtidooda la wadaagay qaar ayaa u arkaa in doorashadu ay ahayd mid ay afduubtay dowladda si uu ugu soo baxo siyaasi ay iyadu dhabarka ka riixaysay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo goobjoog ka ahaa doorashada, ayaa sheegay in doorashadu ay xalaal ahayd, dowladdiisuna ay ansixisay natiijada.
Inay dhacday doorasho xaqa oo daah furan oo roundkii koowaad uu ku guulaystay, sida aan wada arkaynay, mudane madaxweynaha cusub oo la doortay, Cabdulcasiis Xasan Maxamed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wasaaraddu inay ansixisay, aqbashay magaca dowladda federaalka ah doorashadaas iyo natiijadeedaba.
Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa horey loo sii saadaalinayay inuu doorashadan ku guulaysan doono, maadaama Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la rumaysnaa in uu tartan adagi dhex mari doono, taageero xoogganna ku lahaa deegaanada Koonfur Galbeed, goor dambe ay dowladdu xabsiga u taxaabtay si doorashada looga reebo.
Waxaan marka ugu horreyso u mahad celinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay.
Lafta Gareen oo hadal kooban jeediyey doorashadiisa kadib ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo dhibaatooyinka ka jira gobolka, isagoo shacabka Koonfur Galbeedna ka codsaday inay la shaqeeyaan. Laakiin waxa ay calaamad su'aal weyni dul saaran tahay sida uu ugu guulaysan karo wax ka qabashada xaaladda gobol ay dadkiisu u muuqdaan kuwo kala qaybsan, islamarkaana dhul baaxad leh oo ka mid ah ay Al-Shabaab ku xoogan yihiin. Doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qalqalgelisay dowladda dhexe, iyadoo buuq arrintaasi la xidhiidha oo ka dhex abuurmay guddoomiyaha golaha shacabka iyo hoggaanka sare ee dowladda federaalka uu horseed u noqday mooshin laga keenay madaxweyne Farmaajo, kaasoo gilgilay Muqdisho iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si toosa uga hadlay faragelin la sheegay in dowladda dhexe ay ku haysay doorashada Koonfur Galbeed. Wasiirkii howlaha guud ee xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdilfataax Ibraahim Geesey, ayaa Axaddii xilkii wasiirnimo iska casilay, isagoo xilka tegistiisana sabab kaga dhigay faragelin aan gabbasho lahayn oo uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsanaa ay ku haysay doorashada Koonfur Galbeed, taasoo keentay in rabshado ka dhashay ay dad badani u dhintaan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, asaasihii iyo madaxweynihii ugu horreeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa 7dii Nofembar ee sannadkan culays uu sheegay inuu kaga yimid dowladda federaalka xilkii madaxweynenimo iyo weliba musharaxnimadiisiiba uga tegey. Dowladda federaalka ayaa horey u kasbatay madaxweynaha Hirshabeelle oo isagu si daran u dhaliili jiray siyaasadda dowladda. Waxa uu ku-xigeen ka ahaa golaha iskaashiga maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug oo cadaadis badan la saaray lafahantiisa waxaa la hadal hayaa suurtagalnimada inuu dhankan u leexdo. Doorashooyin kale ayaa la filayaa in sannadkan soo socda ay ka kala dhacaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, laakiin kaalinta ay dowladda federaalku ku yeelan karto ayaa su'aalo layska weydiinaya, maadaama maamulkii tijaabada ahaa ay howl badan iyo caqabado aan fududayn dowladdu kala kulantay. Guddi nabadayna oo ka socday dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku guulaystay inuu nabad kala dhex dhigo beelo muddo sannado ah ku dagaalamayay koonfurta gobolka Sool. Guddigan ayaa ballan qaaday inay bixinayaan magta dad ka badan 170 qof oo colaadda labada beelood ku dhintay. Cabdikariin Olol ayaa warbixintan Laascaanood ka soo diray.
Laba beelood oo wadadega deegaanka koonfurta gobolka Sool iyo xadka Itoobiya ay la leedahay gobolka Sool ayaa in ka badan 10 sano colaadi dhex taalle ayaa u muuqata in lasoo afjaray colaadii labadaasi beelood dhexdooda ka taagnayd, kadib markii guddi dhexdhexaadin oo ka yimid deegaanka Soomaalida uu labadan beelood ay ku qanciyeen inay xabadda joojiyaan, heshiisna ay qaataan. Labadan beelood ayaa Jigjiga bilowgii bishan heshiis lagu dhex dhigay, waxaana qodobadii heshiiskaasi guddidan ay toddobaadkani soo gaadhsiiyeen dadka deegaanka koonfurta gobolka Sool ee colaadu ay dhex martay.
Markii guddigu arkay xukuumadii hore ee beeluhu noo soo gudbiyeen oo aan waxba laga bixinin, kadib markii guddigu arkay dhibaato soo noqnoqonaysa inay sabab u tahay fulin la'aanta, markii guddigu arkay inay adag tahay in beeluhu magahaas bixiyaan, waxaa guddiga dhexdhexaadintu go'aamiyeen sidan: A, dhimashada 169-ka qof ee dhimashada ah in laga dulqaado beelaha.
Jiif Caaqil Xasan Saleebaan oo dhinacooda u hadlay ayaa sheegay inay qaateen nabadaasi soona dhoweynayaan.
Wixii laynagula ballamay, nabaddii laynoo xidhay, wixii laynagula dardarmay, wixii laynoogu duceeyey, aynu ballan qaadnay, aynu saxeexnay, aynu ku dhaaranay inaan hirgelinno.
Sidoo kale Jiif Caaqil Cabdikariin Saleebaan Dhookar ayaa isna ku raacay in dhankooda ay nabadeynta qaateen.
Inaynu abaalgud uga dhigno, inaynu qaadanno, intaasaynu abaalgud uga dhigi karraa, waana qaadan.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo si weyn looga yaqaano deegaanka dhinaca gobolka ayaa isaguna kulankaasi ku dhiirigeliyay labada dhinac inay nabadda ka shaqeeyaan.
Marka rag iyo dumar iyo dhalinyar iyo caruurba waxaan ka codsanaynaa, annaga abaalgudka aadna siinaysaan ha noqdo inaad heshiisaan ood isdhex martaan ood ciidankan kala qaataan oo la kala diro oo nin walba shaqadiisii ku tooso oo magaalooyinkii laga qaxay la yimaado oo wax laga barto oo diin laga barto oo qur-aan laga barto.
Oo iskuul laga barto.
Beelahan ayaa waxay wada degaan deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Sool iyo dhanka Itoobiya. Colaadan ayaa waxay salka ku haysaa aanooyin soo noqnoqday, taasoo markasta jebisa nabadda la dhex dhigo. Nabadeyntan ugu dambeysa ayaa waxaa la rajeynayaa inay keento xasilooni waarta oo beelahaasi ay ku wada noolaadaan. Cabdikariin Nolol, VOA, magaalada Laascanood.
Dalka Kenya, iyadoo ay isi soo tarayso saameynta isbeddelka ku imanaya cimilada adduunka, ayaa waxaa dadka qaarkood ay bilaabeen inay hindisaan aalado tiknoolajiyada oo cusub oo ay kula dagaalamayaan cimilada adduunka. Real Ombor ayaa warbixintan ka soo diray Nairobi. Maxamed Cabdi Xasan ayaa noo soo jeedinaya.
Fabrina Siyashi iyo Musela Yosa waxay 3 sano ka hor soo hindiseen hab cusub oo cuntada loo karsan karo oo hawada aan wasakhaynaynin, iyagoo isticmaalaya sholaday ku magacaabeen Jiko Tosha. Waa qalab afar nooc oo shiidaa la isticmaala, sida dhuxusha, gaasko laba nooca iyo alwaaxda la shiiday. Arrintani waxay dad badan oo miyiga iyo magaaladaba ku nool u fududaysay habka ay wax u karsan karaan.
Jiko Tosha, being multi-purpose, it is one fuel at a time. You cannot use
Jiko Tosha waa qalab shidaal kala duwan loo isticmaali karo. Laba shidaal isku mar ma wada isticmaali kartid. Marka aad mid isticmaashid oo uu dhammaado, waa inaad damisaa oo aad mid kale u wareegtaa. Dhuxul la sanceeyey oo waxyaabo kala duwan ka samaysan ayaa la isticmaali karaa si deegaanka aan loo xaalufinin.
Any briquettes processed from waste materials so that we don't lead to a case of deforestation that affects our environment. Even coconut husks can work.
Dad badan oo reer Kenya ayaa waxyaabaha guryaha lagu dhex gubo ay u keeneen dhibaatooyin dhinaca neefsiga. Hase yeeshee, shooladan cusub ayaa caawisay dadka sida Alice Odongo oo Jiko Tosha isticmaalaysay 3dii sane ee u dambeeyey.
Waxay tiri, waxaa i saameeyey kaarboonka. Waxaa jirtay mar aan guriga dhexdiisa ku suuxay. Aniga qaladkayga ayay ahayd, waayo daaqadaha ayaa xidhnaa, cisbitaalka ayaana la iila cararay.
Ilaa sannadkii 2012kii, xarunta hindisaha cilmiga ee Kenya ayaa caawisay 200 oo mashruuc oo yoolka laga leeyahay uu ahaa wax ka qabashada cimilada. Xaruntu waxay mashruucyadan ku caawisaa tababaro, talasiin iyo taageero dhaqaale.
Waxaan dareensanahay inay jirto baahi annaga reer Afrika ah ama reer Kenya aan qabno, taas oo ah wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Haddii siyaabo fudud oo annaga noo gaar ah aan u samayno, waxaan guranaynaa midhaha faa'iidada xilliga fog.
John Reja oo ah cilmi baadhe ka tirsan hay-adda cimilada, beeraha iyo amniga cuntada ee Kenya ayaa sheegay in kooxahani ay kaalin weyn ka ciyaarayaan, loona baahan yahay in la taageero mashruucaasi.
Dhibaatooyinka dhinaca cimilada ee Afrika waa kuwo waaweyn. Waa inaan la iska indho tirin. Dowladaha dunidu waa inay lacag meel u dhigaan la tacaalidda dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Waa inay maalgelin ku sameeyaan yaraynta qiiqa hawada ku baxa si aanu cimilada guud wax u yeelin.
Fabrina Siachi ayaa sheegay inay rajeynayaan in Jiko Tosha ay kaalin weyn ka qaadato xal u helidda isbeddelka cimilada.
That's basically it. So now since our jiko is on,
Urur u dooda dadka soo galootiga dalkan Maraykanka ayaa warbixin uu soo saaray dhowaantan ku sheegay in tirada dadka soo galootiga ee lagu xiray Maraykanka ay badatay, islamarkaana uu kororkani horseedayo tacadiyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah oo dadka soo galootiga ah ka dhana. Brian Padden ayaa warbixintan diyaariyey, waa ka Nuur Bukhaari oo soo kooba.
20kii sano ee lasoo dhaafay, celcelis ahaan tirada dadka lagu xidho xabsiyada maalinlaha ah ee dalkan Maraykanka ayaa sanadka 1994kii waxa ay ahaan jirtay ilaa iyo 7000, sanadkanse waxa ay gaareen 44,000. Maamulka Madaxweyne Trump oo aad ugu adadag sharciyada soo galootiga ayaa ku sii adkeeyey xaaladda dadka soo galootiga ah. Xogayaha ammaanka qaranka Maraykanka ayaa difaacday siyaasadda adag ee maamulka uu kula dhaqmayo soo galootiga. Sharciyada Maraykanka ee magangeliydoonka kuma jirto in aad shaqadoon tahay. Balse Golaha Soo Galootiga Maraykanka, oo ah hay-ad madax bannaan oo u dooda soo galootiga, ayaa sheegtay in siyaasadahan ay abuureen gaboodfallo ka dhan ah xuquuqul insaanka.
Waxaanu ka hadlaynaa xuquuqul insaanka aasaasiga ah iyo difaacyada sharciga ah ee ugu yar ee uu qof kasta oo ku jira xayndaabka xabsiga ay tahay in uu helo. Horraantii sanadkan, Madaxweyne Trump ayaa shaaca ka qaaday siyaasad ku salaysan in aanan sinaba loogu dulqaadan karin qof kasta oo xadka uga soo gudba si sharci darro ah, waxaana taasi ay sababtay in la kala reebo waalidiin iyo carruurtooda. Trump ayaase hakiyey siyaasadahaasi kadib markii ay ka dhalatay caro guud oo shacabka Maraykanka ah. Horey waxaa dadka magangelyadoonka ah loogu oggolaa inay ku laabtaan bulshadooda oo ay la noolaadaan dadka ay yaqaanaan si halkaasi ay ugu sugaan maalinta maxkamadda, balse maamulka Madaxweyne Trump ayaa ku qasbay dadkaas in ay ku nagaadaan xabsiyada inta kiisaskooda laga xallinayo. In badan oo ka mid ah dadka xiran ma ahan kuwo ka baxsanaya dalka maxkamadayntooda ka hor, halisna kuma ahan bulshada. Waxaana in badan oo ka mid ah ay muujiyeen in ay leeyihiin meelo ay aadaan oo ayna imaan doonaan marka dhagaysiga kiisaskooda la gaaro. Golaha Muhaajiriinta Maraykanka ayaa cambaareeyay hanaanka loo maro haynta dadka soo galootiga ah, waxaana ay sheegeen in aysan jirin isla xisaabtan guud iyo in hanaankaasi aanu ahayn mid hufan oo furan.
Intaasina waxaanu ku joojinaynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Jacfar Kuukaay oo idin leh nabadgelyo.